Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kalii saaxiibkiina Hunter oo dhowr cisho idinka maqnaa, balse saaxiibayaal hadda dib ugu soo laabtay inuu muuqaal xiiso badan idiin soo diyaariyo. Saaxiibayaal, aniga hore ayaa idinku sheegay anime-gan inuu aad u xiiso badan yahay, idina 90% dhalinyarta ku xiran Hunter way ka heleen saaxiibayaal anime-gan, hore ayaana u wadi doonaa insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, bilowga xalqadeenna hore xiisaha badnayd waxay noogu joogtay markii ay dhammaan asxaabta ay soo galeen godka. Markay godka saa usoo galeenna ay ka hor imaadeen xasharaadka. Markay soo gabagabeeyaan xasharaadkana, jilaageena maanta wuxuu ku dhahay aniga keliga ayaa dhagaxa doonaya, iyagana wuxuu u samaynayaa gaashaan difaaceed, wuxuuna ku dhahayaa halkaa kasoo bixinaya intaan idinku soo noqonayo. Jilaageena Maatina halka ayuu kasoo tegayaa, balse jilaageena Maati isla markaa wuxuu soo aadayaa dhinaca iyo godka. Godkana markuu soo dul istaago wuxuu helayaa dhagaxa, balse gadaashiisa wuxuu arkayaa god aad u iftiimaya. Balse jilaageena Maati wuxuu go'aansanayaa inuu godkan ifayu gudaha usoo galo, balse gudaha markuu soo galo isla markaa wuxuu arkayaa indho keliya oo soo eegaya, balse waxa soo eegayaba waa jinniyaal. Sidoo kalena saaxiibayaal, godka waxaa ku sugnaa mas aad u weyn. Weliba saaxiibayaal, maskan daqiiqado gudahood ayuu dhammaanteen nagu liqi karaa. Jilaageena Maatina wuxuu go'aansanayaa isla ilbiriqsiganba inuu horteenna kusoo gebagabeeyo maskan weyn, isagoona dagaal adag la gelaya. Jilaageena Maatina isagoo adeegsanaya dhagax yar oo awooddiisa sii saa'idinaya wuxuu bilaabayaa intuu awoodda isticmaalo inuu horteenna madaxa kaga gooyo maski weynaa. Jinniyadana indhaha ayay ka daawanayeen waxaasoo dhan, balse jilaageena maanta wuxuu imaanaya labadii saaxiib ee Elma iyo Ruuli, wuxuuna u sheegayaa godkii inuu kula kulmay mas weyn, balse ugu dambayntii uu madaxa kasoo gooyey. Balse intaas kadib dhammaantood waxay imaanayaan suuqa. Jilaageena Maatina sidoo kale godka wuxuu kasoo helay dhagax yar oo sida u samaysan ukunta, kaasoo qaaliya, wuxuuna rabay inuu iibsado waxoogaa qadaadiica ka helo. Balse intaas kadib saddexdooda waxay soo aadayaan dhinaca iyo akaadhamiyadda. Jilaageena Maatina wuxuu dareemayaa inay daba socdaan jinniyaal ayna rabaan inay iyaga dhibaateeyaan, balse jilaageena Maati wuxuu u sheegayaa Alma iyo Ruuli inuu isaga rabo hadda inuu jinniyaasha ka hortago, balse markoobaadka inuu isaga ka hortegi doono, iyagana ay gadaal kaga imaadaan, sidaana ay kusoo gebagabeeyaan. Islamarkaana jilaageena Maati wuxuu bilaabayaa inuu meeshooda ugu tago jinniyaasha. Jinniyaasha iyo jilaageena Maatina waxay bilaabayaan inay awoodooda isku adeegsadaan. Jilaageena Maatina awooddiisa ayuu bannaanka u soo saaraya, balse Alma ayaa leebkeeda gadaal kaga dhufanaysa mid ka mid ah shaydaamada. Islamarkaana jinniyaasha waxay bilaabayaan inay iskala qaybiyaan, maadaama ay laba ahaayeen. Midna wuxuu usoo harayaa Maati, midka kalena wuxuu aadayaa dhinaca iyo gabdhaha. Balse jilaageena Maati wuxuu fahmayaa inuu yahay jinnigan usoo haray mid aad u awood badan, wuxuuna bilaabaya inuu awooddiisoo dhan u adeegsado. Ugu dambayntiina gadaasha ayuu kaga dhufanayaa seeftiisa. Balse jinnigan wuxuu ah jinni awood badan. Jilaageena Maatina weerar ayuu kusoo qaadaya, balse jilaageena Maati difaac ayuu ka gelayaa. Jinniganna wuxuu u sheegayaa jilaageena Maati inay adduunka oo dhan iyaga ka talin doonaan, iyagana ay baabi'in doonaan. Jilaageena Maatina wuxuu u sheegayaa waxaas inay tahay dhalanteed iyo riyo uuna isaga ka hortegi doono, balse waxaan ragnaa jinniga inuu awooddiisoo dhan uu kusoo weerarayo jilaageena Maati. Ugu dambayntiina jilaageena Maati awooddiisa ayuu adeegsanayaa, halka ayuuna kaga takhalusayaa jinnigii koobaad. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Alma iyo Ruuli adeegsanayaan leebkooda jinnigii labaad. Jinniganna wuxuuba ahaa jinni ayna leebka waxba ka taraynin. Intaas kadibna meesha waxaa imaanaya dawananoli jilaageena Maati, wuxuuna bilaabayaa inuu iftiin indhaha kaga qabto jinniga, isagoona la iftiinkan ayaa ku baaba'aysaa. Almana waxay bilaabaysaa inay iftiinka u dhex mariso xabad leeba, halka ayuuna ku dhimanayaa jinnigii labaad oyna kaga takhaluseen kooxdan. Dadka deegaanka oo dhanna way la yaabayaan waxqabadka ay sameeyeen tiimkan. Intaas kadibna jilaageena Maati wuxuu u sheegayaa inay loo baahan yahay inay hadda halkan iskaga tagaan, waxayna usoo duulayaan dhinaca iyo akaadhamiyadda. Balse ugu dambayntii saddexdood waxay soo gaarayaan akaadhamiyadda. Boqorkana wuxuu uga mahadcelinayaa howlgalka ay sameeyeen iyo geesinimada. Boqorkanna wuxuu ku dhahaya wax walbood rabtaan i weydiista, aniga ayaa hortiina keenaya. Gabdhahana waxoogaa lacaga ayay weydiisanayaan. Balse islamarkaaba jilaageena Maati wuxuu dareemayaa inay basaasayaan ama ay dhegaysanayaan jinniyaal soo dabagalay iyaga. Jilaageena Maatin wuxuu sheegayaa boqorka inay hadaladooda dhegaysanayaan jinniyaal soo dabagalay, balse islamarkaaba boqorka wuxuu ku amrayaa inay soo helaan meesha ay ka basaasayaan ama ay ku sugan yihiin jinniyaasha ay hadalkooda ka dhegaysanayaan. Islamarkaana jilaageena Maati iyo labadiisa saaxiib waxay raadinayaan jinniyaasha, balse ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan meel buuraley oo aad mugdi u ah. Balse si lama filaana hortooda waxaa uga soo muuqanaya daraagon aad u weyn. Labadii gabdhoodna waxay bilaabayaan inay aad u cabsadaan, balse jilaageena Maati isaga ma naxayo oo wuxuu soo hor istaagayaa daraagoonka hortiisa. Balse daraagoonka islamarkaa wuxuu bilaabayaa inuu soo saaro awood aad u badan. Jilaageena Maatina si yaroo easy ayuu ku joojinayaa awooddii daraagoonka. Balse jilaageena Maati wuxuu sheegayaa daraagoonka inuu rabo inay israacaan, balse daraagoonka wuxuu ka xanaaqayaa sida yaroo fudud uu ku joojiyay awooddiisa. Wuxuu sheegayaa daraagoonka inuu rabo inay israacaan, islamarkaana ay aadaan meelahay ku dhuumaalaysanayaan jinniyaasha. Alma iyo Ruulina way la yaabanayeen wadahadalka ka dhexeeya Maati iyo weliba daraagoonka. Ugu dambayntiina jilaageena Maati wuxuu ku qancinayaa daraagoonka inay israacaan. Jilaageena Maatina wuxuu u sheegayaa labada gabdhood in loo Saddexdooda inay fuulaan daraagoonka si uu meesha ay joogaan jinniyaasha, islamarkaana waxay soo raacayaan daraagoonka. Waxaana aragnaa daraagoonka inuu yahay sida bini'aadanka uuna u hadli karo. Jilaageena Maatina wuxuu sheegaa daraagoonka inuu speedkiisa yareeyo, maadaama ayna gabdhahan lahayn sidiisa awood fara badan ayna ka dhici karaan daraagoonka. Balse ugu dambayntii waxay soo gaarayaan meesha ay ku dhuumaalaysanayeen jinniyaasha, islamarkaana jilaageena Maati wuxuu u sheegayaa gabdhaha inay isticmaalaan awoodooda, islamarkaana ay ku raadiyaan jinniga ku dhex dhuumaalaysanaya guriga dhexdiisa. Balse Ruuli waxay isticmaalaysaa awoodeeda iyadoona arkaysa jinni guriga ku sugan, waxayna u sheegaysaa inay jinniyaasha halkan joogaan. Balse jilaageena Maati wuxuu dhahayaa, "Isdiyaariya, jinniga horteenna ayuu taagan yahay." Balse Alma ayaa leeb ku tuuraysa fallaadhana, jinka waxay ka gelaysaaba madaxa, balse islamarkaabuu kala jebinayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waxaad haysaan soo daaya." Run ahaantiina jinnigan wuxuu ahaa mid awood badan. Jilaageena Maati iyo jinnigana dagaal ayay wada gelayaan. Gabdhahana waxay bilaabayaan inay gadaasha kala dhacaan fallaadh, balse ugu dambe Alma ayaa fallaadh aad u xun kaga dhufanaysa dhabarka, aad ayuuna u xanuunsanayaa jinniga. Dhammaantoodna waxay la yaabayaan heerka awoodda ay gaarsiisan tahay jinniga, islamarkaana jinniga wuxuuba isku bedelayaa mid aad u weyn. Jinnigana wuxuu isku dayayaaba inuu dilo labada gabdhood, balse ugu dambayntii jilaageena Maati ayaa soo saaraya awooddiisa, jinniga weynaana taagnida ayuu ka ridayaa. Alma iyo Ruulina midda aad ayay ugu farxayaan, balse farxadda ma sii raagayso oo markay bannaanka u soo baxaan jilaageena Maati wuxuu arkayaaba jinni naaga oo bannaanka ku sugaysay. Jinnigan ama jinniyadanna waxay ku leedahay jilaageena Maati, "Halkan ayay kuugu dhammaatay." Balse jilaageena Maati wuxuu ku leeyahay, "Waxaad haysi soo daa." Labadoodana dagaal ayay wada gelayaan, balse jinniyadan waxay bilaabaysaa inay seef soo saarto, gacantan ay ka jarto jilaageena. La yaab, kan yar ee lagu magacaabo Maati waaba mid awood saa'ida leh oo gacantiisa ayuu dib u samaysanayaa, islamarkaana jilaageena Maati wuxuu sidoo kale ka dhaawacayaa jinnigana gacanta. Balse markan jinnigan ama jinniyadan aad ayuu u xanaaqay oo wuxuu dhahayaa, "Waan ku soo gebagabaynayaa, Maati." Balse kan yar ee lagu magacaabo Maati waaba mid leh awood saa'ida, wuxuuna bilaabayaa sidii caadada u ahayd inuu jinniganna halkaa kusoo gebagabeeyo, isagoona jinniga oo dhan baabi'inaya. Meeshaana waxaa ka dhacaya qarax aad u weyn, jinnigiina halkaa ayuu ku baabi'iyey. Balse jilaageena Maati waxaa hab siinaysa Ruuli, waxayna ku dhahaysaa, "Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama oo soo gebagabaysay jinnigii." Alma iyo Ruulina jilaageena Maati waxay weydiinayaan dheemankan meesha yaalla wuxuu yahay, balse jilaageena Maati wuxuu sheegayaa inuu yahay daraagonkii. Islamarkaana saddexdooda halkaa ayay iskaga soo tegayaan, balse intay hawada ku jireen daraagoonka wuxuu ka codsanayaa jilaageena Maati inuu kusoo biiri karo tiimkooda si oo la shaqeeyo. Balse jilaageena Maati wuxuu u sheegayaa daraagoonka inuu isagoo ah daraagon uunan tegi karin akaadhamiyadda, islamarkaana uu isku bedelo qof caadi ah. Wuxuuna isku bedelayaa daraagoonka gabadh aad u qurux badan. Saaxiibayaal, xalqadeena xiisaha badnaydna maanta halkaa xiisaha badan ayay ku dhammaanaysaa. Saaxiib, aniga waxaanay Hunter, halkanna saaxiib waa channelka Hunter. Saaxiib, channelka subscribe noogu qurxi, muuqaalkan like la dhaafin. Dhammaantiin waa in salaamayaa, dhalinyaro.